Bismillaah, magacayga waa Dahraan Maxamed. Waxaan ahay Dahraan Art and Designers. Waxaan soo jeedin doonaa presentationka. Awalan, asalaamu calaykum dhammaan qof walba mansabka iyo meesha ku fursa ku salaamay salaanta salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullah. Introductionka ku bilaabaa. Haye, introductionka waxaa waaye artist and designers aan nahay, team aan nahay, group saddex qof ka kooban, hal qof aa naga maqan, naga raali noqda. Waxaan maxay ahayd introductionka waxaa waaye artist and designerska inaan soo saarno dhar tayo sare leh oo aada u fiican oo ku habboon dumarka, waxay ahayd iyadoo lagu dabaqayo culture-ka iyo fashionka intaba. Problem statementigeena waxaa waaye inaysan jirin, waxay ahayd important produce. Problemka waxaa waaye inaysan magaalka ku badnayn dumarka designerska and artistka ah, in badanaa dharka magaalka aysan jirin dhar oo gacanta lagu sameeyo handmade-ka, aysan u badan yihiin dhar lasoo dhoofiyo oo laga keeno dibadaha sida Turkiga iyo Jeenaha. In baahida loo qabo waxaa waaye inaysan jirin dumar badan oo designers ah ayna ku badnayn magaalka. Si loo helo marka dumar badan oo designers ah, waa in la helaa dumar badan oo bartay xirfadda. Solutionkan waxaa waaye in la helaa dhar unique ah oo quality sare leh, iyadoo waxay ahayd loo yeelayo nafakiskana high quality ah oo waxay ahayd oo aad u fiican oo ka duwan dharka kaleento, maadaama dharka lasoo dhoofinayo high quality ahayn, haddana lagu sameeyey wadanka inuu ugu duwan dhar wadankan lagu sameeyey oo yahay. Haddana in la helo dumar badan oo providerska waxaa waaye in la helo dumar badan oo waxay soo saaro dhar fashions ah si looga maarmo dharka laga keenayo dibadaha. Market analysis-keen waxaa waaye in la helo waxay ahayd dhar quality leh oo dalka iyo dibaddaba loo dhoofin karo. Targetkeena waxaa waaye haweenka da'dooda u dhexeysa 18 ilaa 40. Customerkeen waxaa waaye in la helo waxay ahayd dhar unique ah oo artist iyo culture intaba iskugu jiro. Sidoo kale waxaa waaye in la helo waxay ahayd local brandkeena waxaa waaye competitive-keena waxaa waaye in la helo dhar fashion ah ee dumarkan ku qanacsan yihiin. Sidoo kaleento graphic focuskeena waxaa waaye in la gaarsiiyo iyadoo Muqdisho ah ka bilaabno, sidoo kale in la gaarsiiyo gobolada iyo waxay ahayd wadamada kaleento, in xarumo kale laga furo. Customer segmentigeyga waxaa waaye in customerkaas ay ahayd aan si fiican la macaamilo. Sidoo kale volume-keyga waxaa waaye waxyaabaha ugu duwanaa suuqa. Sidoo kale waxaa ku iibinaa social media iyo social media, online storage-ka iyo local eventiga, customer relationship-ka, xiriirka naga dhexeeya aniga iyo customerkeyga. Sidoo kale key activitieska, key partnership-ka, in designers la helo, sidoo kale packaging and market, sidoo kale supplierska iyo serviceka fashionka qeybo meelaha ka helaya. Cost structure-keyga waxaa waaye in la helo packaging, fabric handerska, sidoo kale machines, designers and packaging ah. Market analysis-keyga waxaa social media and brand, sida website-ka, TikTok, waxyaabahaas. Revenue-ga ilaha wax meelaha ay kasoo galayaan designerska iyo dharka iyo productka soo saaro, sidoo kale social media iyo orderska loo qaadayo, designerska iyo waxay ahaato aroosyada iyo eventiga, waxyaabahaas oo kale usoo saaro, iyo fashion houseska. Last call actionska, waxyaabaha u baahanahay inaan helo oo iga dhiman waxaa waaye machines oo shan xabe ah iyo artiska empowerinka waxyaaba la xiriiro 1500 ah, swimming terrace quality iyo oo 1000 ah, iyo waxaa waaye taxes materialka fabrica oo 1300 ah. Waa mahadsantihiin.
Waaye kambaniga horta waa soo dhaweynayaa. Maxaa uga duwan tihiin kuwa kale oo dunta iyo ka shaqeeya oo shirkadaha idinla midkaa? Maxaa uga duwan tihiin? Labo, machiniska mashiin unbaa ku qortay, exactly maxaa rabtaan marka la joogo call to actionka?
Team, aad u mahadsantihiin. Su-aasheedu waxay tahay, waxaa rabaa inaan si deep leh u ogaado horta hadda ma shaqaysaan? Haddaa shaqaysaanna maxaa qabataan? Microfonka ku siin doonaa.
Ma design dhar caadi aad toshiin ama hand madekan oo ku sameysaan oo gacanta maa la sameeyaa? Waxaa rabaa inaa ogaado si fiican Dahraan Designka waxay qabato details ah. Waa mahadsantahay.
Businesskiina aad aan u mahad celinaya marka hore. Aniga laba su-aal oo fudfudud aan rabaa inaan weydiiyo. Tan koowaad, ma jiraa businessya noociina oo kale ah oo shaqeeya? Hadduu jirana, maxaa difference inii dhexeeya, sida adigoo ka fiirinayseen qiimaha, tayada iyo adeega aad bixinaysaan, saddexdaa shay idinku fiirinaya? Taasaan ku eka.
Su-aasha koowaad ee Ustaad Cabdiraxmaan da ku hormaro, volume suuqa dadka maxaa ugu duwan tihiin? Dadka waxaa ugu duwannahay inaan soo saarno dhar hidaha iyo dhaqanka ku saleysan iyo in qofka model walbo qofka noo keensado inaan u sameyn karno. Sidoo kale waxaa rajeyneynaa in suuq maga adduunka sida East Africa anagoo Soomaaliya matalayna inaan ka qayb geli karno, anagoo adeegsanayno designerska iyo artistkeena iyo sidoo kale waxyaabaha wadankeena, dhaqankeena iyo hidaheena in intaan sameyno kula tartami karno suuqyada adduunka.
Marka ugu horeysa, magacaygu Maari waaye, Maari Cabdiqaadir. Waxaan ahay designerad ama artist farshaxan oo soo saarta. Waxaan ahay team ka kooban saddex gabdhood. Ganacsigeena wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Su-aasha oo ah abaa ay weydiisay oo ahayd ganacsiga hadda ma shaqeeyaa, hadda wuu shaqeeyaa. Waa ganacsi yar oo hadda aasaas mooyo. Yani hadda shaqo bilaab mar dhow, laakiin muddo sanad camal. Shaqooyinka aan qaban waxaa ka mid ah boorsadan arkaysid calanka ah inaan sameyno qofkii anaga ahaan aan samaysano. Kuwa marka hore boorsadan kale aa wato anaa samaystay, anagaa sameynay oo anagoo team, aniga, abaayo iyo gabar kale hadda naga maqan. Maya, boorsooyinkan waa sameynaa. Waxaa kaloo sameynaa fanaanado, waxaa kaloo sameynaa koofiyaal, koofiyaasha dalxiiska oo kale haddii lasoo dalbado waa sameynaa. Maxaa kaloo la jiro dharkii oo iyagana dalxiiska ahaay oo iyagana dalab ahaan ku sameeyana iyo qof walbaba dooqiisa iyo dalabkiisa ugu sameyno. Ha, xarun gooni oo hadda oo magaal ku jirto ma lihin, laakiin xaafadeena ka sameysana. Qol online ku shaqeynaa, dadka noo yimaadana oo caadi offline marka qaar waa ugu sameynaa. Businesska saddex gabdhood ahayn. Marka hore magaca Dahraan garanaysin abaayadana marka hore furtay. Kadib lacag ahaan marka hore costiga marka hore, horta hore marka hore anaa isoo dhis oo bartay. Waxaa ka baxay iskuulka MK Designer aan ka baxay. And then markaa ogaaday in aanay samaysan karo boorso. Waxaa markaa kadib asxaabteydii wixii kadib asxaabteydii iga soo codsadeen aan sameeyey iyagana. Haddana waxaan go'aansaday markii waxaan ganacsi u bedelo, maadaama oo suuqa ku yar yihiin oo la rabo rabitaanka dadka. Markaa arka kadib waxaa u bedela ganacsi. Qol oo gurigeena kamid ahaa aan sharaxday, and then saa hore kugu sheegana designerka iyo harqaankana waa ku darsaday ayagana. Muddo sanada baranaya.
Qiimaha Qiimaha mar walbo kooga hore maadaama suuqa tageene tunaa soo iibsanayna, anaga maadaama isbarbarooween, marka dambe bahaa waa tolaa baahida marka ha isku darsan.
isla baranayni.
Team aan nahay saddex qof ka kooban. Marka dambe mar walba waxaa soo iibsanayna shayga markaas intaa wax sii iibina kadna, markaa kadna lacag aan helno, shayga u baahanaa sii iibsanayna. Harqaana dharka qof walba ada haddaa u baahatid shay aad ka hesho designer oo mara.
Dharka iyo dunta.
Dharka caadiga oo cabaayadaha, saakooyinka, balaastunta. Hadda waxaa u baahannahay mashiinada oo nagu yar, maadaama aa wax yar dad yar wax yar ku bilaabo ganacsigeena. Waxa $1000 dhammeynaa ku bilaabnay oo sheeb mar iska soo iibsanayne. Waxyaaba qaar marmarka qaar hadda bangiyo waxbaa ka qaadanayne. Marka waxaa u baahannahay in nagala caawiyo mashiinada nagu yar, maadaama aa wax walba hadda aa sameyn karna, laakiin wixii wax lagu sameyn lahaa aansan awoodin oo haysanin. Xarun ilaa gobolada Xamar, Soomaaliya keli si fiican. Haa, waa rabnaa inaa Xarun aa furno.
Hadda qolkeena ka bilownay, haddana baahidii marka aragnay kadib.
Muqdisho xarun maha la xarun badan inaan ka furno xitaa waa rabnaa haddii aan awoodno oo waqtiga noo saaciido, insha Allah.
Intaan meesha ka bixin, horta waan bogaadinayaa businesskiina, waa idea aad u fiican, waa waxyaabaha aadka loogu baahan yahay productyada gacanta lagu qabto.
Si fiican.
Jamila, ustaadka waxaa jira November EAC
Codkiisu gaaban.
Waxyaabaha aadka inta badan loo dhiirigelinayo small business.
That's why su-aasha ugu celcelinaya, wax gooni ah ma leedihiin handmade-ka?
Marka
Goorma dhacaysa?
Waa November 6 ilaa iyo 13 mise
Tababar miya?
Businesskiina waa
Bandhig dowladdu.
Bandhig. Okay, waa oo gacan si fiican.
Haddaad isku dayi kartaan boorsooyinka noocan oo samples
Boorsooyin, koofiyo, fanaanado.
Waxay yaraanaysa markaas in baahida banaanka.
Waa heleynaa.
Social media kala soo geliya wasaaradda ganacsiga. Ganacsiga Facebook. Hada marka la soo dejiyo soo diiwaaniyo.
Insha Allah waa imaanaynaa.
Insha Allah.
Fariin fiican la idin dhiibay.
Si fiican.
Yes.
Page-keeda follow gareeya.
Si fiican.
Inay follow noo tahay umaleynaa, follow noo tahay.
Fiican. Waynoo tahabo.
Waxaa kamid ah presentationkiina hadda markaa arko, waxaa kamid ah EAC inaa danaynaysa inaan ka qayb galno maadaama
Si fiican, si fiican. Ha, East Africa ayaan hore wasaaradda barnaamijka joogtaa jirto ka qayb galay, urur lagu aasayo ururka ee ganacsiyada yaryar yah Sanaaga joog, saddexda maalin soconaya, waa ka qayb galay. Marka waa rabnaa ganacsiga ee ururkaas hadda barnaamijka kaleento oo la sheegay, barnaamijka la sheegay East Africa in lagula tartamo, waxaad isku diyaarin aan rajeynayna inaan ka qayb galno, insha Allah, insha Allah, insha Allah. Aad u mahadsantiin idinkani, insha Allah, insha Allah.